الحمد لله رب العالمين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى اله واصحابه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Mowduucana waxau ku saabsan yahay dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo ducada Ilaahay la baryayo oo iyaduna lagama maarmaan ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaabaha uu inoogu nimceeyey waxaa ka mid ah in qofka wakhti walba la yidhi Rabbiga ayaad xusi kartaa, oon wakhtina lagu xadidin, bal cibaadaadkii kale ee waajibka ah lagu xadiday awqaad mucayan ah, laakiin dikriga Ilaahay wakhtina maanu ku xidhnayn. Dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbiga laga xuso, carabka laga xuso, waa min khayri alacmaali wa acdamiha ajra. Acmaasha ugu khayrka badan, uguna ajriga badan, uguna thawaabka badan ayaa uu ka mid yahay. Ilaahay bale subxaanahu wa tacaala: fadkuruunii adkurkum washkuruu lii walaa takfuruun. Ixusa, waan idin xusayaaye. Bal nimco ka weyni ma jirto. Washkuruu lii, ii shukriyo, hayga kufriina. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka xusaya rabbigii jazihiisa waxa uu ka dhigay inuu isagu xuso. Meel ka sarraysaa ma jirto. Haddaad xuso, anna waan ku xusayaa. Waa meel heer sare ah, waa darajo aad iyo aad u weyn qofka oo rabbigii au xusay subxaanahu wa tacaala. Wa huwa rabbu kulli shayin wa maliikah, isagoo Ilaahay shay walba rabbigii ah, maaligiisana ah, addoonkiisii au xusayo subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kaiiran wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Mu'miniinta ay dikriga Ilaahay xusa, udkuru llaah, Rabbigiin xusa, dikran kaiiran, dikri fara badan xusa, dikri fara badan. Baleeg, farabadni ayaa lagaa rabaa. Dikri xusa un lama odhanaya, dikran kaiiran baa la rabaa. Owqaadoo dhan inuu wada qarqin karaya ayaa la rabaa, ayaad ka fahmaysaa. Dikriga faraha badani waa adigoo carabkaagii au laasimo mar walba dikriga Ilaahi subxaana wa tacaala, qalbigaaga ku xidhnaado Ilaahay xuskiisaasi. Wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Dikrigii markii la sheegay ayaa qayb dikrigii ka mida si gaara loo khasisaya, waa tasbiixdii. Ilaahayna nasaha oo hufoo xumaan oo dhan ka hufa bukratan wa asiila, gelin hore iyo gelin dambaba. Gelin u dhexeeyaaba ma jiro. Gelinku ama waa gelin hore uun ama waa gelin dambe uun. Macnaha wakhti walba xusa ayuu ka dhigan yahay. Kolkaa dikriga Ilaahay iyo shukriga Ilaahay lagu shukriyaa waa ujeeddada laga leeyahayba nolosha, inuu qofku rabbigii xuso, inuu Ilaahayna ugu shukriyo subxaanahu wa tacaala. Waayo, insaanka waxaa loo abuuray inuu rabbigii xuso, u shukriyana inta laga doonaya. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun, wa aqimi asalaata lidikrii. Ilaahay waxau leeyahy subxaanahu wa tacaala xadiisulqudsiga Bukhaariyo Muslimba ku sugan: ana cinda danni cabdii bii wa ana macahu idaa dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsii, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Wuxuu Rabbi leeyahay: anigu waxaan ahay cinda danni cabdii bii, addoonkaygu marba wuxuu iga malaysuumaan ahay, marba wuxuu iga malayso. Kolkaa danniga Rabbiga inaad wanaajiso ayaa laga maarmaan ah. Qofku intuu caafimaadka qabo, axwaashiisu ay toosan tahay, waa inuu jaanibka khoofka au qaalib ka dhigaa. Marka laakiin au daciifo, au xanuunsanayo, au iskarto inuu sii socdo, waa inuu jaanibka rajaha uu qaalib ka dhigaa subxaana wa tacaala, inuu ogaadaa Rabbi khafuururaxiimah inuu qaabilayo subxaana wa tacaala, rabbigii abuurtay, rabbigii au caabudayey, rabbigii au qiray subxaana wa tacaala, inuu ka horreeyo, uu dembigiisa dhaafayo, uu naxariis kala kulmayo, ayuu markaa jaanibkaasu qaalib ka dhigayaa. Markan kalena si ayna naftu u duufsanayo shaydaanku jaanibka khoofka. Kolkaa waa laba baad oo qofku alrajaa waalkhowf, bayna alrajaa'i waalkhowf ayuu qofka muuminka ku nool yahay. Wa ana macahu idaa dakaranii, Ilaahay baa le kolkuu i xusana maciisaan ahay. Fain dakaranii fii nafsii dakartuhu fii nafsii, hadduu kelidii i xuso, anna kelidey baan xusayaa. Hadduu dad igu dhex xusana, anna dad ka khayr badan dadkiisaasi baan xusayaa. Kolkaa waxaa laynagu tirtirsiinayaa dikrigii Ilaahay, keli haddaan nahay iyo haddaan badan nahayba.
Badidiiba haddana lasii ishaarayaa, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Dikriga Ilaahay oo laisugu yimaado, kitaabka Ilaahay oo la aqriyo, waxa ay ka mid cilmigii oo la wada baranayo, waxay ka mid yihiin dacwadii oo la faafinayo, waa dikrigii Ilaahay jamac lagu xusayo. Malaa'igtii abraar wanaagsanayd ayaa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ayaa uu leeyahay mala ka khayr badan baan ku xusayaa. Dikriga fawaa'idiisa waxaa ka mid ah qofka inuu gaadh uga yahay shaydaanka iyo naftiisaba. Wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina. Ilaahay waxaan kaa magan gelaynaa naftayada sharkeega. Naftii iyo shaydaankiiba dikrigii Ilaahay baa gaadh uga ah subxaanahu wa tacaala. Qofku markuu Ilaahay xusuu, qalbigii iyo carabkiiba ka xuso, lagama yaabano inuu shaydaan duufsado, inuu dunuubo waaweyn u geliyo, inuu aayarun gacanta qabsado shaydaankii, lagama yaabana. Laakiin markuu qabanayo ama naftiisu ay kaxaysanaysaa, waa fii xaalati alghafla wanisyaani lidikri illaah. Xaaladduu dikriga Ilaahay ka baxo uu ilaawo ayaa shaydaanku au kaxaysan karaya. Laakiin inta uu xusayo Rabbi waa qof nool oo nolol kaamila nool oo lagama yaab oo wax garanaya oo caqligiisu uu kaamil yahay, lagama yaabana inuu isgeeyo meelaha cadhada Ilaahay ay ka dhacayso, walciyaadu billaah. Laakiin ka isagu dikriga Ilaahay ka tegey, iska ilaawey, qof dhinsan oo kale ayuu ka mid yahay. Shaydaanku meeshuu doono ayuu ku jihaynayaa, dhinacuu doonona wuu u kaxaynayaa, gudaafaduu doonona waa uu dhex geynayaa. Kolkaa waa dikri la'aantiibaa ugu wacan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbahu waaladii laa yadkuruhu mathalu alxayi waalmeyt. Ka Ilaahay xusaya iyo kaan Ilaahay xusayn waxay la mid yihiin qof nool iyo qof dhinsan oo kale. Ka nool waxaa lagu matelayaa kii daakirka ahaa, ka dhintayna waxaa lagu matelayaa kii dikriga Ilaahay ka tegay, walciyaadu billaah. Dikriga Ilaahay qofka waxuu ka ilaalinayaa min aldunuubi waalkhataaya, dunuub ayaa uu ka ilaalinayaa, oo dee waaba kaa shaydaankii u horseedayeyba laga xafidayo, laga ilaalinayo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu dadkiisa u jideeyey, ummaddiisa, adkaar fara badan in la aqriya ay tahay, wakhti walba in la aqriya ay tahay. Fadliga uu dikrigu leeyahay buu baray rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu waxyaabo fara badan, acmaal fara badan uu ka fadli badan yahay, bal inuubu min afdal alacmaalba uu yahay. Waxau rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam: alaa unabi'ukum bikhayri acmaalikum wa asgaha cinda maliikikum wa arfaciha fii darajaatikum wa khayrin lakum min infaaqi aldahabi waalfida wa khayrin lakum min an talqow caduwakum tadribuu acnaaqahum wayadribuu acnaaqakum. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Qaala: dikru llahi tacaala. Waxuu rasuulku leeyahay: ma idinka warramaa acmaashiinna waxa ugu khayrka badan leh ee ugu wanaagsan Ilaahay agtiisa, uguna darajaadka badan darajooyinkiinna in lagu kor yeelo? Wa khayrin lakum min infaaqi adahabi waalfida, idinkana khayr badan dahab iyo fido aad la baxdaan ood sadaqad la baxdaan maalkaa qaaliga ah. Wa khayrin lakum min ina idinkana khayr badan inaad cadaawihiinna la kulantaan liiclaa'i kelimatillaahi idinkoo xambaarsan, kolkaa kuwa kalena ay u dagaalamayaan waddada daaquudka, dabadeedna acnaaqdiinna, qoortiinna ay garaacaan oy halkaasi aad ku shahiidaan ama idinkuba aad garaacdaan. Marxaladdaa adag oo aad la kulantaan ayuu idinka khayr badan yahay. Waa maxay baa la yidhi rasuulka Ilaahay oo? Dikrullaahi tacaala, waa dikriga Ilaahay buu leeyahay. Saa darteed walaalayaal, dikriga Ilaahay waa inaan badsannaa, carabkeenna waa inaan barnaa, qalbigeenna waa inaan barnaa. Ilaahay waa inaan weydiisanaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga yeelo min addaakiriina Allaha kaiiran wadaakiraat. Ilaahayna hayna waafajiyo. Wabillaahi towfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.